Waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Kan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badatay, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee
Macnaha Cismaan Diamond caadi ma ahayn markii Fartuun Balbalaarka isfuraayay oo haddana oo live TikTok isku furaayay, caadi ma ahayn macnaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaamaa walaalkeyna Mahdi Media Channel. Haddii aa ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like dheh, share, comment, intaba kolley hol idinka idin taalwa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kolley isa hordhac soo aragteen Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond. Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond arrintooda shalay ilaa iyo maanta social media ay ka kacsan tahay. Shalay ilaa iyo maanta social media ay ka kacsan tahay. Marka wax aniga iga aadan aan dhihi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax aniga iga aadan waxaan leeyahay Cusmaan iyo Fartuun waali markii social media lagu tilmaamay, macnaha markii iswaashid ah wax laga helaa adaa ku dhunsan meesha. Markaa iswaashid ah social mediahan wax laga helaa, ama naag adi aa qabtida lagu shushumiyaa ama lagu dhudhunkanaa. Haddii social media saasna laga soo sheekeeyey, social mediahan saas ma aha. Any application oo social mediahan wato ma ahan saas. Haddii aadan ogeynin maanta, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo, waxaan rabaa inaan idin sheego social mediaha qaabkaas inuusan ahayn, uu ka bedelan yahay aa idin sheegaa. Haddii dhaadhicin ay tahay oo idinka iska dhaadhiciseen qalbigiinan, waxaan leeyahay Cusmaan Diamond iyo Fartuun Balbalaarka iyo inta soo raacdaba ee isla markaas ku waalan social media, waxaan leeyahay social mediahan, YouTube-kan ama TikTokan ma ahan saas, saas ma ahan. Haddii waali lagugu tilmaamay in wax lagu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaq haayo, arsaaqna asaa ku siinayo, arsaaq asaa ku siinayo. Hambali ahaan waa la soo geli karaa aroos aad dhigatay, is aroosayseen, hambali ahaan waa la soo geli karaa. Laakiin I have never seen in my life, noloshayda, hadduu Ilaahay idmo, ninkan la dhahaayo Socdaal, maxaa la dhihi jira, Resto, inta kale oo waxaan leeyahay asxaabey, ma ahan social mediahan, ma ahan goob waali oo qofka uu ku helayo waali ama in uu xaaskiisa social mediaha keeno uu ku shumiyo. I don't think inay saas tahay. Kolley asxaabta idinkana waa i daawanaysiin. Aniga haddii aan khalad ku hadlaayo, khaladaa ku hadlooysiin idhaha, khalad aa ku hadlooysaa idhaha. Aniga waxaan rabaa social mediahan qof walbo bini aadam ah ka shaqaysanayo, waxaan jeclahay si nidaam qurux badan inuu Ilaahay kusoo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kusoo saaro si qurux badan oo wanaag leh inuu kusoo saaro. Laakiin haddii meeshaan lasoo istaago ama lasoo fadhiisto, waali lagu soo istaago, ama micnaha qof oo adiga nooc kale ka ah in aad waali kula soo istaagto, micnahayga ajnabi kale ka ah waali kula soo istaagto, ama xaaskaaga waali kula soo istaagto, ani taas waxaan dhihi lahay aadan aaga xumaay, waana wax shay oo xaraam eh say aniga ila tahay waaye oo islaamkuna uu qabo. Cusmaan Diamond iyo Fartuun Balbalaarka, waxaan idin leeyahay adduunyadan Ilaahay wax laga tagayo waaye, iyo inta kale oo social media aan isla isticmaalno, adduunyada Ilaahay waa laga tagaa. Bisha tan aan ku jirno waa soon Ramadaan waaye.
Annaga hadda bini aadan ahaan waxaan leenahay bisha soonka, maxaa la dhihi jiray, oo keliya alisdhooro. Bilaha kalena waxaa waajib ah nafarkoodaba in las dhooro, sababtoo ah bisha soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa abuuray, annagana asaana, bilaha kalena asaana abuuray, intana waxawaaye asaana abuuray. Haddii uuna abuuray, waxaa naga rabaa oo meeshaana loo keenay adduunyadan waxyaabo badan inaan ka fiijignaano, waxyaabo badan inaan ka fiijignaano aa loo baahan yahay. Aniga iyadoo soon ahayna dad waxba u sheegaa, ayadoo soon ay tahayna dad waxba u sheegaa. Marka waxaan rabaa waalidan social media jirto in laga baxo oo layska dhaadhiciya. Haddii aadan iswaalin social mediaha ama YouTube-ka wax aa ka keenaysid ma leh, ama TikToka haddii aad iswaalin oo meesha kusoo baabaashaalin wax aa ku keenaysid male. Haddii intaas dad ay ka dhaadhacsan tahay, ani waxaan leeyahay ma ahan saas, ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqadaan horta annaga hadda intaan ku jirno mabnoo keeninbo. Haddii ay noqonaysane wax un ku sheeg kheere, dadka wax anfacayo, wax taraayo. Hadda aniga ma iweydiinaysiin maxaa qusloosaa? Ma iweydiinaysiin waxaan u quslooyaa, aan u quslooyaa, aniga aan u quslooyaa. Macnaha Ismaan Demon caadi ma ahayn markii Fartuun Balbalaarka is furaayay oo haddana oo live TikTok isku furaayay, caadi ma ahayn. Macnaha caadi ma xaaladiis macnaha asagaba si uu ahaaye ma is oga. Macnaha maseer maa qaade iyo qaabka ase hadda uu hadlayay aa soo aragteen, maseer maa qaade iyo macnaha qaabka ay wax ka tahay ma sheegi karo. Qoftaana ayadoo Nairobi joogto, hadduu Ilaahay idmaayo, oo Nairobi joogto, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha hadda afkiisa uu ka sheegayo, iyadoo Ramadaan ay tahay, naagtiisa uu ku fadeexeynayo usra. Markii aad soo bandhigto waxyaabaha adiga khaaska ku ah, aad social media, iska dhaaf social media, aad qofka la share garayso, waxaa tahay dayuus, dayuusaa tahay. Marka haddeertaan waxaa u sheegtay bulsho weyn, ummad dhan aa u sheegtay oo Ilaahay abuurtay aa u sheegtay in Fartuun Balbalaarka aa adiga furtay. Sababaha aa ku furtayna ay tahay macnaha in niman ama naag, naagtaada niman gacmaha ay madax ka geliyeen. Waana la socoti, waa la socoti, brotherkayga, waa la socoti. Aniga ma rabo inaa aan, maxaa lihi jira, wax sheego. Adiga waa la socotay Fartuun Balbalaarka oo xaaskaaga ah. Dadku waxay dhahaan xaaskiisa aheed ay dhahooyiin, laakiin ani maba aaminsanin ba, ani ma aaminsanin, sababtoo ah waxyaabaha hadda social media ka socdo, ayadoo soon ay tahay haddana laga bilaabayo ay socoto. Aniga ma isdhehaynin ka hadal ama wax ka sheeg, laakiin xaqa in lagu hadlo diintaa qabta, shariic islaamaa qabta in xaqa oo laga hadlo. Ma banaaneen, ma wanaagsaneen, ma fiicneen. Haddii oo, maxaa la dhihi jiray, aad rabtid in xaaskaaga iyo adi ama isdagaasheen, aad rabtid in aad Ilaahay xaggiisba kasoo dhammaatay, waxaa wanaagsanaa lahayd in si nidaam ah haddaydii markiina la meherinayay, waxa waaye dadaani lagu hormeheriyey, haddana si nidaama in baasha mogtahay dhibaata hadday imaato waa lagu kala nafisaa, aad ku kala nafistiin. Marka ma dhicin, waxaa keentay public-gaa keentay. Shame on you, ceeb waaye, lama ilooba. Marka hadda waxaa soo dhihi rabtaa marka I was not okay, I was completely not okay, and who will believe that? No one. Aniga horta ani ahaan I don't believe waxa idinka adda aa suusuubinaysiino oo social media lagu soo sameynayo. Aniga dadaaba nila dhacsanba, Ilaahay amarkiis. I don't need my video shaydaan ina share gareeyo. I don't need, absolutely I don't need, maxaa lihi jiray, absolutely I don't need my video shaydaan ina share gareeyo. Shaydaan ina share gareeyo videoyaalkayga anu uma baahni.
From now on waxaan u baahanahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecsan, ogna addoon lasoo addoon adduunyada la keenay, loo keenay inuu Ilaahay caabudo loo keeno. Dadkaasaa videoalkayga fiirsan doonaan, insha Allahu tacaala. Laakiin shaydaan waxaan Ilaahay ka baryaa videogayga inuu Ilaahayba tusinbo, video an aan duubo inuu shaydaan Ilaahay tusin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaa, oo ay share gareeyaan dadka oo Ilaahay macsuum mala aha, laakiin dadka Ilaahay yaqaano in ay videogay share gareeyaan, weliba Cusmaan Diamond iyo Fartuun Balbalaar iyo wixii halmaalo hadda ku fikirooyo inay social media ay furiin ku sameeyaan. Hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Hala gaarsiiyo biidni Illahi baari, hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, sababtoo ah waa wax laga xishoodo oo war insaan haddaa tahay oo damiir aad tahay oo Islaam ah tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geliyey, naagta adi aa qabtid ma keeni lahayn in social mediaha, ma keeni lahayn. And then haddii ay ku jirto xataa waxaa fari lahayd waxyaabaha kheyrka ku jiro aa fari lahayd, walowse ay noqonin. Hal erey aan dhihi rabaa meeshaan, aan ka dhihi rabaa. Ereyga aan dhahayo waxa waaye waa Qur-aan Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu ku dhahay ninka qofka oo zinaystaha ah, qofka zinaystaha ah ma guursado ilaa naag zinaysta ma ogyahay. Qofka zinaystaha ah oo zinada banaaneystay, qofka zinada banaaneystay ma guursado ilaa iyo zawjo oo soo zinaysato ma ogyahay. Micnaha naag, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay naagtan ama ninkan soo zinaysta wuxuu guursanaa, laa yankixu ilaa zaaniya. Micnaha ma guursado ilaa ay naag zaaniyad ma ogyahay. Marka insha Allahu tacaala, asxaabe, waxaan idinka tuugaa, shaydaan mala hadlooyi, waxaan la hadlooyaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xasuusiyo inay dhimanayaan, mar walba xasuusiyo inay dhama geeri dad ay sugayso, maalin un lagu wadaayo aad dhimanaysid. Dadkaas aan jeclahay, insha Allah, hadduu Ilahay inay share garayaan videogeyga, ay gaarsiiyaan dadka social media xumaanta ku wado, insha Allah. Meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgel. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.